Magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxaa lagu soo afmaray bandhiga carwada buugaagta oo 4 cisho ka socday magaalada Garowe, waxaana soo xiray bandhigaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo sanadkan lagu soo bandhigaya bandhig carweedka buugaagta magaalada Garowe buugaag ay qoreen qoraayaal kala duwan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda shirkadda madbacadda Scansom oo kaashanaysa macadka cilmi baarista Sidra. Munaasabadda bandhig buugaageedka Garowe oo soo socotay muddo 4 cisho ah ayaa xiritaankeeda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, qorayaal caana, abwaaniin, qurbajoog iyo shirkado gaar loo leeyahay. Kelmado iskugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo muddada uu bandhigani socday waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka faa'iiday ayaa madasha waxaa ka jeediyey Maxamed Sheekh Xasan iyo Guuleed Saalax oo labaduba ka kala socday, mas-uulna ka ah shirkadda madbacadda Scansom iyo macadka cilmi baarista Sidra.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ka yimid, gaar ahaan dalalka fogfog, magaalada Virginia, magaalada Minneapolis, magaalada Toronto, Sweden, Stockholm, Oslo, Norway, UK. Intaasba dad baa ka yimid maaragtay. Xamar waxaa sanadkan nooga yimid maaragtay 14 qof oo qorayaal ah. Dhalinyarada Hargeysana iyo Boorama waxaa ka yimid maaragtay intaa in leeg. Kismaayo waxaa nooga yimid nin. Puntland waxaa ka yimid qiyaastii waxaan u malaynayaa 28, 67 qoraa baanu ahayn maaragtay oo kala duwan oo dalka oo dhan iyo dibaddaba ka wad yimid. Dhinaca kutubta laftigeeda door weyn iyo kaalin weyn bay ka ciyaartay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay kutub fara badan oo Soomaali ah, ugu badan 600 oo wax yar dhiman oo muunadood oo kala duwan weeye. Sanadkan waxaa aada uga muuqda meesha qorayaasha Soomaaliyeed ee afka Carabiga ku qora, iyaga laftigooda maaragtay yani ilaa 50 kitaab oo kala duwan keenay, nadwo xoog la sameeyey, iyo buugta Ingiriiska oo ah inkastayna wada oolin 200 oo title oo kala duwan oo iyagana yaalla. Marka waa sanadkii ugu weynaa, ugu baaxadda badnaa. Waxaan rajaynaynaa halkaa inuu kasii socdo.
War badan ma harin. Waxaan isku dardaarmaynaa waxa weeye Ilaahay inuu idinka idin nabadgeeyo. Sanadka soo socdana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaynu isku diyaarinno inaynu qabanno insha Allah kii afraad oo kan ka qurux badnaanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad walba waxbaan ka baranaynaa in sanadka sanadka ka dambeeya uu kasii fiicnaado hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey qoraayaasha isku howlay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Waxaa la yidhi ummaddu tiirar bay leedahay. Tiirarka ugu horreysa waxa weeye horta inay dal leedahay qeexan oo magac leh. Waxay leedahay shacab joogta inay leedahay. Waxaa la yidhi waa inay leedahay wax la yidhaahdo xeerar iyo dhaqan ay ku kala dambayso. Waxay leedahay oo kale baa la yidhi waa inay leedahay hanaan lacageed, waa inay leedahay dhaqan iyo hiddo lagu yaqaano. Ugu dambaynta waa inay leedahay af rasmiya oo loo yaqaano. Waxaan u malaynayaa intiiba halkaa ku soo bandhigteen. Waxa adduunka ugu qiimo iyo qaayo badan waxa weeye runtii dadka Ilaahay halabuurka siiyo, ama suugaan ha ku siiyo ama gacanta ha ka siiyo, qoraal ha ku siiyo. Waayo dadka qoraaga saad ula socotaanba waxa weeye waa qof laga dhaxlaayo xigmaddiisii laga dhaxlaayo. Waana fiican tahay weliba dadka waxaan aad iyo aad anigu ugu farxay dadka dhallinyarada ah oo halabuurka yeeshay, weliba qoraaga ay yeeshay. Awalba markii ugu horreysay suugaanley baynu hayn oo dalkii gabayga iyo suugaanta ayaa la yiqiinay oo qarniyaal dad ku soo qoray. Haddeer haddaynu ku darsannay inaynu afkii keligiisa aynu buwaag u bedello, kutub u bedello, aad iyo aad bay qiimo u leedahay.
Bandhigan oo ah kii saddexaad ee lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa sanadkan waxa uu ka duwanaa sanadihii hore, iyadoo dadka ka qaybgalaya ay badi ka kala yimaadeen gobolada dalka iyo dibadda. Waxaana inta uu socday sidoo kale lagu soo bandhigay agabyo ka turjumaya hiddaha ay caanka ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.